Banaanbax looga soo horjeedo caqabo ka taagnaa isticmaalka shilinka Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xamse Xaaji Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hal mar keliya istaagay maanta, kadib boqolaal mudaharaadayaala oo ka cabanaya isbeddelka lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii u dambeeyey ganacsada u kala qaadayeen laba qaybood oo kale ah: lacagta shilinka Soomaaliga noociisa cascas oo la joojiyey, taa beddelkeedana la qaadanayo nooca cadcad ee lacagta shilinka Soomaaliga. Waxayna arrinkaasi saameyn xoogan ku yeelatay bulshada danyarta ee iyadu aan awood u lahayn kala saarista lacagta. Mudaharaadayaasha ayaa cod dheer ku dalbanayay in ganacsada sameynaysa noocaas la dagaalamo oo tallaabo degdega laga qaado.
Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno buuqa ka dhashay lacagta la kala gurayo. Lacagta hadda gobolka taalla waa in la qaataa, lacagta noocaas oo caadiga oo nool waa in la qaataa. Lacagta googo'aas oo gobollada dhexe laga keenayo in dalka la soo geliyo maaha oo aan la khalkhalin ganacsiga. Waa in la ilaaliyaa ta la soo rarayo. Dadka soo rarayo waa la garanayaa, waa inay joojiyaan, waa in loo turaa bulshada, waa inaan khalkhal ganacsiga la gelin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu uu yahay Maxamed Cali Hirad, waxaan ku hadlayaa bulshada reer Laascaanood, dhallinyarta afkeeda. Waxaan leeyahay, ninkii kunka diida waxaa xaq aan u leenahay inaannu ka mudaharaadno, aan iska qabanno qodobkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo nin ku nool gobolka Sool, waxaan rabaa inaan ka hadlo rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaan nahay dadka ku nool gobolka Sool, arrintaasi raalli kama nihin. Waxaana sababay niman ganacsata oo lacag fara badan urursaday. Dadkii magaaladana waxaa weeye mudaharaaday samaynayaan. Marka waxaan leenahay rabshadaha la joojiyo.
War horta saaka markaan soo toosay baa unba waxaa liigu war lacagta la qaadan maayo. Soo waxaa garatay maa, laakiin khasab waa lagu socodsiinaya shacabka heer Sool, khasab waa ku socodsiinaya. Soo waxaad garatay, yadaana wax lagu cunayaa, yadaa wax lagu iibsanayaa, yadaana lagu shaqaynayaa. Laan iyo lacagtii kale waraaqaha anugu Puntland mo meel ka timi garan maayo. Waxaas wax shaqaynaya for example ma jiraan. Marka iyadaan weli wallaahi ma qadeen oo ma quraacan iyadaan, laakiin ku qadanaya ku quraacanaya. Soo waxaad garatay maa.
Goobta waxaa soo gaadhay taliyaha booliiska oo ballan qaaday fariinta shacabku dirayo in ay fuliyaan, islamarkaana tallaabo degdeg ah laga qaadayo cid allaala ciddii kala saarta lacagta shilinka Soomaaliga.
Halkan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Sool, bakhaarleyda, waxaa weeye kuwa wadhacda fadhiya, ganacsatada yarar iyo ganacsatada waaweynba, inay lacagta shilin Soomaaliga oo hore halkan uga socon jirtay oo ay dadka ka joojiyeen oo ay cunaqabatayn saareen inay lacagtaas sii daayaan. Cid allaale iyo ciddii diiddana tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadaynaa haddaannu nahay ciidanka boolis.
Xakamaynta lacagta shilinka Soomaaliga ayaa iyadu meesha ka baxday mar haddii aan la helin dowlad dhexe oo gacanta ku haysa lacagta shilinka Soomaaliga, waxayna fariin u tahay madaxda dalka inay ogaadaan baahida bulshadu u qabto lacagta shilinka Soomaaliga. Xamsi Xaaji Maxamuud Raadeeye, RTN TV,